Casharkan waxaan ku baranaynaa meerayaasha, sideedda meere, mid mid baana u dul istaagaynaa. Waxaan ku hormaraynaa Mercury, waxayna u kala horeyn doonaan si ay qoraxda ugu kala dhow yihiin. Waxaa ugu horeeya Mercury. Mercury is the planet nearest to the sun. Mercurygu waa meeraha ugu dhow qoraxda, oo qoraxda waxba kama xigaan. It is sometimes, mararka qaarna, it is seen on the earth on west after sunset in the evening. Mararka qaar waxaa laga arkaa dhulka markay qoraxdu dhacayso, weliba dhanka galbeedka ayaa laga arkaa. That is called, waxaana lagu magacaabaa evening star, xidigii fiidka, oo sidaa ujeedid aad buu u iftiimaya maadaama qoraxda u dhow yahay. Waxaa noogu xigaa Venus. Venus is the second nearest planet of the sun. Waa planetka labaad ee qoraxda ugu dhow. It almost the same size as Earth. Sidoo kale waxay isku size yihiin oo isku qaab yihiin. Qaab waxaa loola jeedaa macnaha isku dherer, isku ballac ayaa loola jeedaa. Waxay isku mid yihiin dhulkeenna, dhulka anagu ku noolnahay ayay isku mid yihiin. Venus is brighter than Mercury. Venusku waa ka if badan yahay Mercuryga. When Venusku is seen the east just before sunrise. Venusku waxaa laga arkaa dhanka bari markay qoraxdu soo baxayso. It's referred to as the morning star. Sidoo kale waxaa lagu yeeraa xidiga subaxdii, meesha kii hore lagu yeerayay xidiga fiidkii. Venus is the brightest planet from the earth. Venusku waa xidig laga arko iftiinkiisa dhulka. Waxaa noogu xigaa Earth oo ah dhulkii. Earth is the planet on the which we live. Dhulku waa meeraha aan ku noolnahay. It is the third planet from the sun. Waana meeraha saddexaad marka laga eegayo meerayaasha qoraxda u dhow. It is the only known planet that support life. Waana meeraha keliya ay ka jirto noloshu. Meerayaasha kale wax nolola kama jiraan. Meeraha keliya nolosha ku jirto waa dhulkeena. Waxaa noogu xiga Mars. Mars is the fourth planet from the sun. Waa meeraha afraad ee baha cadceedeedka next to the earth, wuxuuna ku xigaa dhulka. Waa meeraha dhulka ku xiga markii dhanka cadceedda laga soo tirinayo. It has iron, wuxuu leeyahay iron, macdanta ironka ayuu leeyahay. Rich minerals, macdantaasna wuxuu ku yahay qani. On the surface, qaybtiisa sare. Qaybtiisa sare waxaa laga helaa iron, which gives its red color. Waxayna macdantaasu siisaa color casaan ah, oo sidaa ujeedida colorkiisu waa casiya. Waxaa noogu xiga Jupiter. Jupiter is the largest planet. Waa meeraha ugu weyn in the solar system marka laga eego bah cadceedeedka. Is the fifth from the sun. Waana meeraha shanaad dhanka qoraxda marka laga soo tiriyo. Its surface is the marked by different color bands. Korkiisana wuxuu leeyahay xariijimo colorkoodu kala duwan yahay. Sidaa ujeedid, halkan waa xariijin, dhankaa waa xariijin, dhankaa waa xariijin. Marka xariijimahaas colorkoodu waa kala duwan yahay. And the pattern caused by weather Saturn. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaabab ay sababtay cimiladu. Jupiter has 16 moons. Jupiterku wuxuu leeyahay 16 dayax ayuu leeyahay. Waxaa noogu xiga Saturn. Saturn is the sixth planet from the sun. Waa meeraha lixaad marka laga eego dhanka qoraxda. It is about nine times bigger than Earth. Wuxuuna sagaal jeer ka weyn yahay dhulkeena. It is surrounded by series of rings. Wuxuuna leeyahay rings, waa waxaan wareegan ayaa la yihahdaa rings. Marka wareeg xiriirsan ayuu leeyahay oo qaabkan ah. It has at least 15 moons. Wuxuuna leeyahay ugu yaraan 15 dayax. Waxaa noogu xiga Uranus. Uranus is the seventh planet from the sun. Waa meeraha toddobaad marka laga eego xagga qoraxda. The planet, planetkan, is a difficulty to observe from the earth. Way adag tahay markii dhulka la joogo in la arko meerahan. Waxaa noogu xiga Neptune oo ah kan ugu dambeeya. Neptune is the eighth planet. Waa meeraha sideedaad from the sun marka laga eego dhanka qoraxda in the solar system ee bahcadceedka. It is the last and farthest planet from the sun. Waa kan ugu dambeeya uguna fog markii laga soo tiriyo bahcadceedka dhanka qoraxda. Neptune meerahan is a dark, waa mugdi, Cold, waana qabow, and very windy, waxaana ka dhacda dabayl aad u xoog badan. Meerahan waxaa ka dambeeya meere la yidhaahdo Pluto. Marka Pluto waxaa lagu soo dari waayey, badanaa waa meere marna la arko, marna aan la arag. Sidaa darteed baha cadceedka waa laga saaray. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.